Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland Axmed Muuse Muruud ayaa kaga qayb galay magaalada Boorama aas qaran oo lagu sameeyay Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye Jiif Caaqil Barkhad Geedi Faahiye oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Aaska marxuumka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal iyo dadweyne tiro badan. Kadib markii lagu oogay salaada jinaasada ayaa waxaa halkaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumka tacsi tiiraanyala u direen ehelada, qaraabada iyo bahda dhaqanka uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Jiif Caaqil Barkhad Geedi.
Maanta waxaan halkan u joognaa aaskii Caaqil Barkhad Geedi. Ilaahay u naxariisto, nin weyn buu ahaa, waxau ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, caaqil weyn buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Barkhad Geedi, Allah u naxariisto, naxariis jannaha ka waraabiyo. Nin fiican buu ahaa, nin aad iyo aad aan u wada shaqaynay buu ahaa.
Allaha samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan carruurtiisii iyo muxuu ahaa xaaskiisii iyo eheladii intuu dhow Allaha ka siiyo, reerkii muxuu ahaa odayga ka ahaana Allaha samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Barkhad Geedi, Ilaahay ha u naxariisto. Addoon fiican buu ahaa oo helu janno ahe, Ilaahay meel fiican ha dhigo. In badan buu soo shaqaystay xasanaade, Ilaahay kuwiisiina barakaha inoo geliyo. Ilaahay dhammaanteenba samiriyo iibaan Allah inaga siiyo.
Barkhad Geedi Allah u naxariisto, jannada Allaha siiyo, jannadoo weliba jannata firdowse Allaha dejiyo.
Barkhad Geedi maantuu dhintay, Ilaaha u naxariisto. Oday muslina buu ahaa, oday islaama buu ahaa, oday dadka u gargaaruu ahaa.
Allah u naxariisto, samari iimaan Allah naga siiyo. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan ehelkii gudaha iyo dibaddaba joogay.
Barkhad Geedi u naxariiso. Jaar baannu ahayn Barkhad Geedi. Wuxuu maqnaan jiray Jigjiga, 10 habeen buu ku maqnaan jiray. Kolkaa masaajidkaa laga tabi jiray. Kolkaasuu yidhahdaa, "Xaggeed ka timid?" Oo Jigjigaan ka imid. Wax looga yeedhi jiray Saylac, arrinta murugta uu qaadi jiray. Nin khayr luu ahaa, Ilaah u naxariiso.
Waxaan halkaan iskugu nimidnay, Ilaahayow waxaan nahay ergo, Ilaahayow annagoo gacmo madhahna celinin. Ilaahayow Barkhad Geedi u naxariiso. Barkhad Geedi wuxuu ahaa oday Somaliland iyo Soomaaliba u odaya. Hadday tahay meelay Soomaali joogtaba oday buu ahaa.
Barkhad Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Barkhad runtii wuxuu ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee dhaqanka ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Ilaahay Barkhad Geedi ha u naxariisto. Ilaah weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Ilaah weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa samafaluu ahaaye Ilaahay samafalkiisa inuu ku abaalmariyo. Si gaara ayuu gobolka Awdal uga baxay, Ilaahay bedel khayr qaba ha inoogu soo bedelo.